Arsenal waxa ay qarka u saaran tahay in ay u dabaaldegto rumaynta riyadeedii 22-ka sano ay sugaysay. Unbeatenkii, rikoorkii ilaa iminka aan la jebin Premier League ay ku qaatay iyadoo aan laga badin Arsenal. Hadda waxay diyaar u tahay 22 sano kadib in ay koobka Premier League ay soo xirogeliso. Kulankii ugu adkaa ee dhawaanahanba la hadal hayay waxa uu ahaa kulanka ay booqanaysay garoonka London Stadium ee West Ham United, kaasoo West Ham ay ka carareysay amase ay ahayd kulankan do or die. West Ham ay ku qasbaneyd in ay dhibic ugu yaraan ay hesho si ay ula simato Tottenham, laakiin Arsenal laftirkeeda waxa ay ku qasbanayd in ay kulankan badiso, taas oo Arsenal ay ka dhabaysay. Taageerayaasha Arsenal, mucaaradka iyo weliba cid kasta oo banooniga falaqaysa, kulankan kamber iyo weliba daawasho aad u badan ayuu lahaa. Kamberka waa uu jabay, xiliyadii ugu dambeeyey ayuu jabay. Waxa uu ahaa kulan Arteta qaladaadkii uu sameeyey wax ka bartay. Waxa uu ahaa xitaa kulan laga dareemi karay Arteta iyo caawiyayaashiisa in ay isku qabteen bedelada Zubimendi markuu soo gelayay uu dhaawacmay Ben White iyo markii la bixinayayba. Laga yaabee in ay tahay in Arteta go-aankaas lagu qasbay, sidaas daraadeedna Zubimendi niyadiisa uu ka yimid, laakiin waa uu ku ammaanan yahay in uu ka laabtay. Zubimendi waxa u muuqdaa mid kursiga kaydka hadda ku laabanaya, Arsenalna riyadiisii ay laabanayso. Wiilkan lambara kowga wata, Raya, ayaa ah ninka xilli ciyaareedkan Arsenal koobka u gacangeliyey. Hadduu joogi lahaa sanadkii 2021-dii, 22 oo ahaa sanadka ugu badnaa Arsenal laga qaado koobkan, ama 22, 23-dii, wiilkan hadduu joogi lahaa, Arsenal laba Premier League hore ayay ku guuleysan lahayd. Wiilkan gacmaha dahabka ah, goolkan foulka ah ayaa in badan oo mucaarad ka mida waxay lahaayeen waa gool, laakiin banoonigu isaga shuruuc ayuu leeyahay, waa dowlad gooni ah. Waxa uu ahaa foul iska cad. Galabta, saaxiibayaal, waxa uu ahaa kulan aad u xiiso badan, kulan adag, kulan Arsenal laga dareemayay stresska, culayska iyo weliba pressureka saaran ciyaartoydooda. Xitaa ay dheeli waayeen Saka, formkiisii uu maqnaa ilaa iyo laga keeno markii ugu dambeysay Odegaard oo banooniga wax ka bedelay. Laakiin ciyaartoyda Arsenal, xitaa Declan Rice, waxa uu ahaayeen kuwa pressureka laga dareemayo mar walba oo City ay ka hordhiso dhiisho. Arsenalna waa kuwa pressurekaas laga dareemayo. Hadda waxa u haray oo ay sugayaan kulanka Crystal Palace ay Manchester City la ciyaareyso. Haddii City laga badiyo, Arsenal Burnley ay ka badiso, horyaalka halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Oo waxaa ula jeedaa Arsenal waxay u dabaaldegaysaa hal dhibic oo ay hesho ayay horyaalka ku qaadaysaa. Laakiin haddii Manchester City Crystal Palace kasoo badiso, Arsenal waxay ku qasbanaanaysaa in ay ka badiso Burnley. Kadibna kulan kale waxaa u baaqanaya kulanka Sabtiga ma dheeleyso Manchester City, Arbacada meelahaas ama Talaadada ayay ciyaareysaa kulanka ku xiga oo Bournemouth ayay u baxaysaa, halka Arsenal kulanka ugu dambeeya Crystal Palace ay u baxayso. Haddaba horyaalka shan dhibcood ayay hadda Arsenal ku hogaamineysa, waxaana u haray lix dhibcood, yani laba kooxood oo ay u baxayso, halka kooxda Manchester City shan dhibcood looga hogaaminayo, sagaal dhibcood, saddex kulan u dhigantana ay u dhiman tahay. Waa waxa ay qarka u saaran tahay Arsenal inay hogaanka horyaalkan xilli ciyaareedkan 2026 ay qaato 22 sano markii ugu horeysay kadib, taariikhna ay sameyso. Qaadista horyaalka kadib, Arsenal waxay u jihaysan doontaa dhankaas iyo finalka Champions League oo ay joogto. Hadday ku guuleysatana, waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, kooxda afraad oo Ingiriis ah oo arrintan sameysa, hal sano Champions League iyo Premier League ku wada guuleysata. Arsenal marka aan ka tagno, saaxiibayaal, sanadkan kooxihii banooniga tikitaakada ama baas isku dhiibka xarig jiidka ah dheeli jiray waa u cimaamadan tahay. Barcelona waxay ku guuleysatay horyaalkoodii saddexaad 4-tii sano ee lasoo dhaafay La Ligaha. Yacni afar xilli ciyaareed saddex jeer ayay ku guuleysatay. Waa kab weyn, waa awood sheegasho Real ay u awood sheeganayso. Laba xilli ciyaareed Ayay isku xijisay. Marmarka qaar way adkaanaysaa in Real arrimahan oo kale ay samayso, inkastoo 2007-dii amase 2006-dii meelahaas ay ahayd, sideedii ma xasuusto, meelahaas ay ugu dambeysay. Barcelona waxa ay ku qaatay Champions League, Championsna ay ku noqotay gurigooda Camp Nou El Clasico kulan ah 100 sano kadib ayay markaan El Clasicadu waa Real iyo Barcelona isku baxaya, hogaanka amase koobka lagu go'aamiyey. Koobkana halkaas ayaa lagu siiyey Barcelona. Real ayaa horey saan oo kale 100 sano kahor, 1930-kii meelahaas ku qaatay. Haddana kooxda Barcelona ayaa iyadana markii ugu horeysay arrintaas sameyneysa. Ciyaartoyda Barcelona ayaa waxa ay kor u qaadqaadayeen una mahad celinayeen macalinkooda Germany kasoo jeeda Hansi Flick, oo isagoo goor sii horeysay oo maanta ah aabihiis uu geeriyooday, laakiin sheegay in kulankan kadib, marka kulankan shaqadiisa uu qabsado, uu dalka Germany aaska aabihiis uu aadi doono. Sidoo kale taageerayaasha Barcelona waxa ay soo bandhigeen sawiro muujinaya Valverde iyo Tchouameni oo isfeeraya, waxayna ku heesayeen: "Iyaga ayaa isi soo feeraya, markay soo kala haraan annaka ayaa dilayna oo ka tallaabsanayna." Ciyaartooyda qaaliga ah ee Real Madrid xilli ciyaareedkan zero title waay, wax koob ah ama bilad ah kuma guuleysan, waxayna tani tahay khasaaro Real Madrid hadda laga dareemayo, taas oo hadda ay kasii daran tahayba ciyaartooydeeda oo ishaysata. Shaqo adag ayaa u taala reer Real Madrid.